200 oo madfac ayaa maanta la duldhigay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba sidoo kale ciidankaasi cidda hogaaminaysa. Faahfaahin waxaan idinkaga haynaa lacagta dheeraadka ee lagu bixiyey kuna aadan in magaalooyinkaasi la carqaladeeyo. Xildhibaanada 17-ka ah waa lasoo xulayaa. Wasiirka cadaaladda Puntland oo ku dhawaaqay, maxkamadda oo ku raacday, iyo weliba waxaan la wadaagi doonaa awoodda ciidan ee Siciid Deni laga dalbaday in uu doorashada gobolada Sool iyo Sanaag uu ku qabto, Laascaanoodna uu ciidan ka dejiyo. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa boobka iyo dhaca beesha Daarood ee koonfurta Soomaaliya oo xawli ku socda, iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin hor leh oo kasoo dhex muuqday ayaan idinla wadaagi doonaa oo xubnaha sarsare ka tirsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma la sagootiyey? Waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba sidoo kale Cabdiweli Gaas kulanka gaarka ah ee ay la qaateen. Safiirka dowladda Imaaraadka oo lagu wargeliyey inuu si deg deg ah u joojiyo dhaqaalaha dowladiisu ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, iyo weliba sidoo kale fariinta uu gudbiyey ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Boobka xildhibaanada oo laba jibaarmay. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilownay, in ka badan 200 oo madfac ayaa la duldhigay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo wararka ugu dambeeyay aanu helayno ay tilmaamayaan in magaaladaasi la qorsheeyey in 48 saacadood ugu badnaan gacanta lagu dhigo, waqtiga kooban loo qabtay sidii loo qabsan lahaa. Waxaana jira istiraatiijiyado dhowr ah oo ka shaqeynaya kana wada qeyb qaadanaya sidii magaaladaasi guud ahaan gacanta loogu dhigi lahaa. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa magaalada lagu bixiyey lacagtii ugu badnayd, waxaana sidoo kale biritaaraya laba dhinac oo iskaashato ah, islamarkaana doonaya in markaan la carqaladeeyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa uu wado maamulka goonida isku taagay ee SSC Khaatumo, kaas oo diiday in Puntland iyo Somalilandba uu wax ku darsado. Iyadoo arrintaasi ay jirto, 48-da saacadood ee soo aadan ayaa la qorsheeyey in magaalada gudaheeda lagu qabsado 130 madfaac, halka sidoo kalena qaybta soo harto ilaa 70 ay gaarayaan ay noqon doonaan kuwo loo qaybiyo deegaanada ku hareereysan magaalada. Waxaana tani noqotay istiraatiijiyaddii ugu cuslayd ee ibi la dejiyo, iyadoo weliba bartilmaameedyada koowaad kolka hore ay ahaan jireen aagga Sool, balse taa waa la bedelay oo waxaa loo arkaa qabsashada magaalada Buuhoodle inay tahay mid ka fog ama ka dhowba dhammaanba tillaabooyinkii la qaadi jiray iyo weliba sidoo kale habkii ciidan iyo abaabulada ka socda gobolka. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa ciidanka kusii qulqulayo Qorilugud loo diyaariyey weerarkaasi, iyagoo weliba si toosa ula wareegaya magaalada gudaheeda. Waxaana la aaminsan yahay in Puntland ay ka faa-iideysan doonto carqaladeynta Buuhoodle, iyadoo weliba ciidan u diri doonto halkaasna. Waxaa la sameyn doonaa odayaal koofiya casa, kuwaas oo si deg deg ah usoo xula xildhibaanada, islamarkaana kaga dhawaaqa in magaaladu ay u baahan tahay difaaca Puntland iyo weliba gacan ku-haynteeda. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, ciidanka maanta ku ruqaansaday aagga deegaanka Qorilugud ayaa ah ciidanka ugu cuslaa ee ibidda ay Somaliland dirto, islamarkaana loogu talagalay in ay si toosa u gaaraan magaalada. Waxay wataan madaafiicda hoobiyaha noocyadiisa waaweyn ee 120-ka iyo weliba sidoo kale 180-ka iyo qoryaha kale ee ka waaweyn, iyo weliba sidoo kale tiradii ugu badnayd ee suuga qoriga loo yaqaano, iyo waxaa intaasi sii dheer dhashiikayaal iyo hubka gacanta oo ay dhinacyadu ku hubeysan yihiin, ugula talagaleen in ay gudaha magaaladaasi ay kaga soo warqaadaan. Dhinaca kale, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, waxaa soconaya qorshe hoos loogu dhigayo tirada ciidanka, iyadoo Puntland ciidamadeeda dooneysa inay dib ugu gaabiso Laascaanood. Dhanka kalena, amar deg deg ah ayuu madaxweyne Siciid Deni ku bixiyey in lasoo xulo xildhibaanada 17-ka ee Puntland ay horey uga dhex muuqday, islamarkaana kaga imaanaya gobolada SSC. Wasiirka cadaaladda iyo weliba sidoo kale maxkamadda ayaa lagu wargeliyey in ay arrintaasi kasoo saaraan tillaabo sharci ah.
Ugu dambeyntiina, xildhibaanada SSC Khaatumo ayaa wasiirka cadaaladda Puntland ku dhawaaqay in lasoo xuli doono islamarkaana ay fadhiisan doonaan miiska doorashada, isagoo weliba xaqiijiyey in dhammaan wixii tillaabooyin ahaa oo la qaaday ay ahaayeen kuwo sharci darro ah. Waxuu intaasi uu kusii xijiyey in aysan aqbali doonin haba yaraatee hanaan iyo hab aan lahayn sharciyad, habraac iyo weliba sidoo kale ka go-naansho bulsho. Waxa uu sii raaciyey in cidda goosanaysa ay tahay isimo, cidda wax soo dhisatay ay tahay isimo, sidoo kalena aan la aqbali karin arrintaasi, iyadoo weliba aysan jirin dowlad federaal ah iyo Puntland oo intaasi ka wada hadlay islamarkaana isku raacay. Waxa uu xogta intaasi kusii daray wasiirka cadaaladda inay ka go-an tahay in lasoo xulo xildhibaanadaasi islamarkaana ay soo fadhiistaan miiska doorashada ee Puntland, oo la filayo in maalmo kooban ama asbuuca gadaashiisa ay dhinacyadu u fadhiistaan sidii loo ambaqaadi lahaa arrimaha doorashada iyo weliba sidoo kale doorashada madaxweynaha. Waxaa dhinaca kala hadlay wasiirka cadaaladda marka laga soo tago gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda oo asna kasoo jeeda gobolka Sool, waxauna xaqiijiyey in haba yaraatee aan lahayn wax sharci ah iyo lifaaq sharci oo ogolaanaya in laga tago 17-ka xildhibaan ee SSC. Waxauna sidoo kale sheegay in ay haba yaraatee sharci darre ay ahaayeen wixii ay soo saareen odayaasha iyo isimada SSC, kuwaas oo uu sheegay in ay baalmareen shuruucda iyo hanaanka kala bixid laba maamul, iyo weliba sidoo kale inay habraac la-aan ay soo qoreen war aan rasmi ahayn oo aan sharciyad iyo siyaasad toona haysan. Dhanka kale, warar aan helayno ayaa xaqiijinaya in xubnaha SSC Khaatumo ciidamadoodu ay u diyaargaroobayaan sidii ay gacan adag iskaga qaban lahaayeen kuwa khatarta ku ah jiritaankooda. Dhanka kalena aanu eegnay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isna u muuqda inuu maanta sagootinayo Puntland islamarkaana uu qurbaha galayo, iyadoo weliba xog aan helna ay muujinayso in madaxweynayaasha hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole ay booqasho ugu tageen gurigiisa, iyagoo weliba ku wargeliyey inaynan kala tegaynin oo uu ka qayb galo tartanka doorashada islamarkaana uu iska soo sharaxo deegaankiisa, iyadoo weliba uu ka qaybgalayo doorashada Puntland. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in uu iskaga tago kursiga islamarkaana uu qurbaha ka aado, isagoo marka hore cagta saaraya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhanka kalena, boob culus ayaa ku soconaya hantida beesha Daarood ee koonfurta Soomaaliya, waxaana soo baxaya qeyladhaan culus oo ku aadan in boobkaasi uu yahay mid ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaana la xaqiijiyey in uu hogaaminayo boobkaasi, islamarkaana uu la tegay oo uu guud ahaanba qaatay dhulal ay lahaayeen dadka kasoo jeeda beesha islamarkaana ku yaalay magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen. Dhulboobkan ayay ku eedeeyeen in uu si ula kac ah uu u sameeyey islamarkaana uu u qaatay dhulka beesha, iyadoo weliba la ogyahay in ay muddo 30 sano ah ay qaarkood dadkeedu ka maqan yahay magaalada Muqdisho oo aysan dib ugu laaban guryihii iyo dhulkii kadib dagaalkii sokeeye ee ka dhacay caasimadda. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa gudoomiyaha Golaha Shacabka loo haystaa in uu wareejiyo dhulalkaasi iyo weliba sidoo kale in uu soo celiyo oo dadkii lahaa ay dib gacanta ugu dhigaan. Arrintan ayaana maxkamadaha marka ay tagto noqotay mid aan socon karin. Dhinaca kalena aanu eegne, safiirka dowladda Imaaraadka ayaa lagu wargeliyey in xukuumadda Abu Dhabi ay guud ahaanba soo afjarto taageerada ciidan iyo weliba sidoo kale midda dhaqaale ee ay la barbar taagan tahay Puntland. Waxaa lagu wargeliyey in xukuumadda Imaaraadku ay joojiso guud ahaanba wixii taageero ah oo ay siiso dowlad goboleedka Puntland, iyadoo lagu micneeyey in ciidanka ay mushaarka iyo dhaqaalaha ay ku bixisaa ay dilal iyo weliba sidoo kale qulqulatooyin amni darro ay ka wadaan qeybo ka tirsan Puntland. Waxaana si gaara loogu eedeeyey in ciidankaasi ay dileen dad shacab ah oo tiro badan, kuwaasoo lagu xasuuqay magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Waxaana sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay in deg deg loo hakiyo dhaqaalahaasi.
Dowladda Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay in 9 milyan oo doolar ay ku bixiso dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ciidamada PMPF, kuwaas oo fariisin ku leh Puntland, islamarkaana hadda noqday gacanta midig ee Siciid Deni uu wax ku dilo islamarkaana uu wax ku xoogo. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo. 200 oo madfac ayaa maanta la duldhigay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta arrintaasi.